Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo toddobaadkan dalkiisa uu martigeliyey shirka golaha deegaanka ee Qaramada Midoobay ayaa wada dadaalo la isugu soo dhaweynayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhigeeda Etoobiya. Madaxda ka qayb gashay shirka ka dhacay Nairobi ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo xiisad colaadeed ay ka dhexayso, taas oo ka dhalatay heshiis beenaadka Somaliland ugu saxiixday Abiy Axmed marinbadeedka iyo saldhig ciidan. Qoraal laga soo saaray madaxtooyada Kenya kadib kulan dhex maray William Ruto iyo Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in madaxda Kenya iyo Etoobiya ay caddeeyeen sida ay uga go-an tahay aqoonsiga, ixtiraamka iyo ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay diideen isbedelada aan dastuuriga ahayn iyo sidoo kale faragelinta hababka siyaasadeed ee gudaha ee dalalka Afrika danaha dibadda, iyada oo lagu xusin magaca Soomaaliya. Master Ruto oo adeegsanaya siyaasad u muuqata dhexdhexaadnimo si uu u qaboojiyo xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa si weyn isugu xil saaray sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Etoobiya, isaga oona kala hadlay labada mas-uul ee Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed in laga bilaabo isbuucan ay labadaba Addis Ababa iyo Muqdisho hoos u dhigaan hadallada fagaara ka hadalka ah ee midba midka kale uu kaga soo horjeedo. Ilo diblomaasiyadeed ayaa wargeyska East African in qorshaha Kenya uu ahaa in ay si taxadar leh u hubiso xaqiiqda muranka ka dhashay, waxaana uu madaxweyne Ruto labada mas-uul uu ka dalbaday in ay xadidaan hadaladooda ficilada ka dhalan karaa inta xal iyo isu soo dhowaanshaha ay imaanayso. Ilaha diblomaasiyadeed ayaa waxay sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh uu William Ruto ka diiday inay kulmaan Abiy Axmed ilaa Etoobiya ay ka laabanayso damaceeda dhulboobka ah, taas oo beddelkeeda madaxweyne Ruto uu ka codsaday Xasan Sheekh inuu xadido hadallada kala fogeynta dhalin kara ee uu warbaahinta ama madallaha caalamiga ah ka jeediyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markii uu soo dhammaaday shirka lixaad ee cimilada Qaramada Midoobay ee Nairobi u duulay magaalada Antalya ee dalka Turkiga, halka Abiy Axmed uu u duulay magaalada Daarasalaam ee dalka Tanzania, halkaas oo heshiis afgarad ah oo dhinaca tamarta iyo ganacsiga uu kula siixday dhigiisa waddankaasi Tanzania Saamiya Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa go-aankiisa u muuqdaa mid geedka go-an ah, iyadoo uusan ka jixin jixin in uu wadahadal la galo Etoobiya inta Etoobiya ay ku madax adeegayso rabitaanka damaceeda ku aadan heshiiskii ay kula gashay magaalada Addis Ababa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo Etoobiya loogu saxiixay qayb ka mid ah badda Soomaaliya.